Meeshan yadlayaasha ka ah guryaha waa la kala leeyahay, adig iyo guriga walaalkaa dee inaydaan uma wada deganidina. Adiga walaalkaa, hooyada hadday shan wiil dhashay, mid waliba guri buu degan yahay, carruur buu haystaa, sibuu u maamulaa. Beesha ku abtirsata goobaha uu dagaalku ka dhacaya, sistamkan sideedaba waa inay diidaan oy astaan gaara samaystaan, oy ka mudaharaadaan, oy ardaydu maxaan ku dhahdaa ay diido, oy dhakhaatiirtu diido, oo la dhahdaa natin, oy cashuurtooda ceshadaan, oo idhahdaan annaga maba jirtaba, oon la odhan xadka naga xidha oo naga fura, oy iyagu madaxweyne doortaan. Markaasaa bahasha ilaa la qasama hagaagto oo laga bareero, oo ninka Ciise ee la qabtana la dilo, oo inta lasoo xaqaqabanina dila. Halkeed ku xidhi? Ma jeel baad u haysaa? Maya. Ma cuntaad u haysaa? Waa maya. Maytaal baad u haysaa? Waa maya. Dagaal baad ku jirtaaba, dagaal anad ugu talagelin baa lagugu dul fadhiisiiyey oo laguu soo qaaday oo bambadaa lagu dhex dhigay. Sideed ninkaad soo qabato? Maalin waxaan arkaya kuwa nin dhaawacayoo ninkii waar xidh, waar Ilaahay baan kugu dhaariya xidh. Maxaa loo xidhi? Dil wuu kugu soo noqonayaa soo maa kow kaga sii. Inaadeer waa inay dad bareera, waa inaan noqono. Haddii hanti la guro iyo haddii adduun la bixiyo iyo haddii wax kasta la sameeyo, inta sistamkaasi meesha uu ka jiro ee isagu dhibaatada inoo keenay inta uu ka jiro, de waxba ma hagaagayaan. Ta kale waa inaa la laayo nimanka xeebta jooga, waa inaa la laayo idur ka Gadabuursiya la socda ee noocaasana waa ina isna lagu daro ilaa la qaso oo mahadho meeshan ay ka dhacdo. Waxa ma hagaagayaan. Xumaatay samaataabay dadku idhahdaan, ma garato Soomaalidu. Markaa ma dhici karto inaa la idhaahdo ujeedaan leenahay oo gobolkayagii baan xorasanaynaa, haddana la idhaahdo nin macawis xidhan oo miskiin ahoo hudheel ku xeraysan oo miskiina waxba kala jari karin, inaa la idhaahdo uniyow nimankan isay noo galeen. Waar nimankan mishaar qaatayaal weeye, kuwanay la guruub yihiin dhulkeenna damcay iyay la guruub yihiin. Ta kalena niman xilkaa qaadi kara maaha, nabadoonaa la idhaa, masaakiin wey iyagaa xitaa qaar laga laaya. Maad ogtihiin, jaad baa wax loogu daraa, waa la dilaa, si hoosaa loo dilaa, waa la dilaa. Naftooday u baahan yihiin xitaa inaa la ilaaliyo oo sukuurad loo sameeyo, maadaama yihiin odayaashii beeshaas ee nabadoonnadii. Markaa gobolka waxaanan u baaq u dirayaa dhallinyarta gobolka u dhalatay ee joogta maxaanka Khaliijka, kuwa Afrikada Madow, kuwa Ameerika, kuwa Yurub, adduunka kala joogow, gobolkiinii waa la qaatee, walaalayaal kaalay oo qaar militariga bartay bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, dad karti badan oo nadiifaynu nahay. Yimaada oo nimankan xilka ka tiriya oo nin walbaba aabbahaa qabso. Xitaa way asaasiqeen qaarkood, caafimaad xitaa inay qabaan lama oga. Sidee loogu halayn karaa dadka markaa niman odayaashanka gaboobe ee kutajirada ee asaasaqa ah ee u baahan iyaga inaan la caawiyo? Waa caqligooga uu suulay imika. Waa inaa nimanka laga qabto oo gobolka loo sameeyo hoggaan. Inaad arintaasaa nagu darsan laha.
Waad mahadsantahay, khudbad dheer baad jeedisay.
Aad baad mahadsantaan ade. In yar baan raacsanaya Jaamaca wanaad waxa weeye waa runteedina taasi xaqiiqada dhabtii waxay tihi niyow ninka deegaankiisa iyo dhulkiisa colaaddu ka socoto ee dadkiisii iyo dhulkiisiiba lagu soo duulay ee ummaddii ay hormoodka u ahaayeen ee hoggaanka u ahaayeen kuwii AMISOMta ku jiray halkaa joogay, ciidamadii commandosta ahaa ee tababarnaa, waa ciidamadii dowladda Jabuuti weeye. Waxaana nusaynaana waa dowladda Jabuuti dagaalku inaga dhexeeya. Haddaba innaga salaadiinteena iyo ragga ummaddan matala waxaa looga baahnaa weli iyaga oo intay baxeen xataa kormeer kusoo maray aagaga dagaalku ka socda maan arag. Weli maan arag colaadda halkaa ka dhalatay ee bartaa ka socota ee xaalkeedu halkaa marayo, iyaga oo ka hadlaya dhibaatada gobolkeena taalla iyo waxa yaalla. Maanta weliba waxa ay dhegaysanayaan iyo dalkeena colaada ay ka socoto raggii colaadda ina geliyey ee colaadda deegaankeena ka bilaabay. Aadan waynu garanaynaa ciddii ahaayeen. Xaqiiqada dhabtiina waxay tahay waxaan dowlad ku sheegay meeshan jooga ilaa imanka waxay ka meersanaysaa inay si cad u tidhaahdo waxa weerarkan soo qaaday iyo dagaalkan iyo duulimaadkan waa Jabuuti. Cidda looga baahan yahay nabad nabadna waxa weeye cidda weerarka iyo dagaalka soo qaaday, laakiin nin dhulkiisii deegaankiisii weerar lagu soo qaaday nabadda laga sheekeynaya halkay taala anigu ma garanaya xaqiiqa marka laga hadlo. Marka muhiimadda meesha taala waxay tahay cidday nahakratay ilaa in markay nahakranaysa hadlile waxa weeyaan ciddii ummaddan odayaasha u ahayd. Waxaan isweydiinaya marka nimankani ma niman baahan baa? Qofku hadduu baahan yahay, qof baahan qofkii u baahan baa talo u baahan baa la odhan jiray mogta. Nimankani waa niman iska saboolo oo baahanayaala oo marka wax loo dhiibo ciddii wax u dhiibtay ka xishoonaya, waayo sababtoo hadday hadlaan wixii loo dhiibi jiray u go'aya siday la tahay. Dee taa hadday noqon weydo, dee nimanku ma niman fiidooyo laga hayaa? Dee waa maxaa ka qaldan? Waxa weeyaan inagu dhaqankeenni iyo odayaasheenii ummaddan matalayay dadkooda dhiig baxaya iyo dagaalka deegaanadooda iyo colaadda waddankoodii ka socota ilaa iminka erey bay ka odhan lahayn. Waxa weeyaan xaqiiqa marka laga hadlo runta waa laga meereysanayaa. Taasi waa mid qodob u yaalla odayaasha dhaqanka Gadabuursi. Beelweynta Gadabuursi waa Xamiido. Xaqiiq markaynu ka hadlo, Xamiido waxna way doonaysaa, qalqaalkeedna ma hayso in dhulkoodii iyo deegaanadooda colaadi ka socoto oo talkooda dhiig baxayo oo dowlado waaweyn la dagaalamayaan oo halkaa dagaal ka socdo. Way arkayaan, way fiirsanayaan, way daawanayaan. Weli maynaan arag gurmad halkaa maraya oo ama hub sida ama saad sida ama raashin sida ama dhalinyaro iyo xoojin wada oo dagaalada halkaa ka socda ka qayb qaadanaya. Deegaanada Gadabuursi oo degaa ciiddaasi ka badan yihiin. Gadabuursi waa qoomiyad milyan iyo dheeraad qofa, milyanaa qofa. Dadkaasi waxa weeyaan weli maynaan arag cid gurmad ah oo meeshaa maraysa. Xaqiiqada dhabta.
Waa life score ka yar qarxiya dee ilmaad maxaad iga daawanaysaa?
Dagaalka halkaa ka Haa, waa balshaashada maadareal garaaca dee hablaha samaro waa balshaashada garaaca.
Waa
Inaadan markaa muhiimadda meesha taala waxa weeyaan, waxay tiri islaantii, anigu wiilkaa inataa wuu ka dhali, inataa kamuu dhali waayena wuu hakranayaa. Ciladu halkii fidma cinda geel xisaabtu taallaa waxa weeyaan waa dhaqankeennii. Weliba waxaa anugu halka kala hadlayaa dhaqanku iskuma sii jira cidda deegaankeeda lasoo weeraray weynoogni. Nimankaa Habar Carfaa waxaan leenahay madareer horta idinku waa mahadsantiin. Dagaalka qayb lixaad labay ka qaateen, jiidaha hore ee dagaalka si fiican bay iskaga xaadiriyeen. Qoladaa reer Nuurna maalintii dhaweyd in ay gurmadka wax ka soo gashay waa lay sheegayey. Xaqiiqatan marka laga hadlo iyo niman makaaldheero oo iyaguna halkaa soo galay, laakiin Gadabursigii kale gebi ahaantii lama hayo xaqiiqada dhabtii wata. Marka muhiimadda inaad meesha taallaa waxay tahay ummadi awood iyo cudud bay wax ku goosataa. Innaga suldaan bayna matala. Haddaba dadka colaadu deegaanadoodii ay ka socdaan suldaan baa matala. Suldaanka matalaana waana Jaamac Samatar. Ina Jaamac Samatar weli isagoo deegaanadiisa iyo tulkii colaadda ka socota ka hadlaya maan arag. Arrintaasi calaamad su'aal weyn baa saaran oo sababta uga aaminsan yahay, ma wuxuu ku faraxsan yahay waxa ka socda dhulkiisa iyo deegaanadiisa? Ma waxa uu ku faraxsan yahay ummaddiisa dhimanaysa iyo dhibaatada ummaddiisa iyo sidii dowladaha ummaddiisa soo weeraray? Ma waxa uu ka hadli kari leeyahay deegaankiisa xaaladda ka socota? Ma caqli la'aan bay ka tahay? Ma ujeedo kaluu leeyahay? Waxa maanta la dhowranaya ee la soo turaya ee la ilaashanaya muxuu yihi? Ciise adeer dee cid baa abaabusha, cid baa ka dambaysa, dowlad baa ka dambaysa, ugaas baa ka dambeeya, ummad baa ka dambaysa.
Gulufey miyaanad la maqlayn? Waa balukaadi malaha laguma maqlay. Miyaanan hoostana laga maqlayn dadka hoosta fadhiya? Maxaa
Nin aniga khadkaa iga xun ma laha, khadkaa inaad iga xun ma lehe.
Waa balukaadi dadka hoosta dhan waxay leeyihin maxaa wadaa musiibay leeyihin.
Waxaan kaga baxay
Haa haa, salaadiintay ka wadaa way ku maqlayeen. Okay, salaadiinta laga wadaa. Okay, mayana in maadeerayaal horta xaalad iyo shirqool. Caawa waxaan arkayay Ciisiyo Geerse ka hadlay oo le dalka waa lagu soo duulay. Hadeeg ninkii Buuni ee dowladda u shaqaynayay oo le waana waxaan arkayay Jabuuti Itoobiya lagaga soo duulay. Waa dowlad, waa system isagu isdaba furay oo isla daba socda shaabad. Wasiirka arrimaha gudaha hadalladiisii ninkii Buuni iyo Ciisaaba birta ka asleba. Haa, haddaba mid baa meeshii taala. Habar Muusadii horta maanta ilaa iminka shir bay wataan. Dagaal baana dee kolley lagu soo qaaday, kala jebin baa lagu soo qaaday. Waxaa la yidhi hala kala furfuro. Habar Muusena markay dagaalka ayna gelin bay roonayd. Habar Muusadu intayna dagaalka iyo qoryo ayna qaadan bay roonayd oo la kala jebin kari lahaa. Laakiinse shaksiga isku daya in ciidankeena uu farageliyo waxa weeyaan gurigiisaan ku doonanayna. Wallaahi Boorama inuuna ku badbaadayn, wallaahi inuuna Boorama ku badbaadayn, wallaahi baan ku dhaartay. Talabaad, hal shalay waxaa lagu shiray meesha la yidhahda Gargaara. Qoladii SNM-ta runtaa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi niyow waxaanaad ka sheekaynaysaan iyo ciidankan la celinaya dib u qaada aad leedihiin, dib u weer qaada meesha leedihiin iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan reer Maxamedna ciidan ma qaadayo, ciidankan Habar Muusaa laydhaa. Inageennii bayna kala barteen. Bal Ciisena Ciisa la leeyahay, Habar Muuse oo jifana waxaa la rabaa in la kala saarsaara. Bal ka war.
Ciisena waxaa lagu leeyahay waa Ciise. Habar Muuse jufanana waxaa la leeyahay kana waxyeelo waa soo galaan, waxyeelo kaale adna warbixinta badanaa wad haysaa. Jufooyin yarara bay ku leeyihiin abriil iyo ay warqad ay sitaan. Haddaba gargaarashada tolo birtaa la iskaga aslay, feer baa la isla dhacay, xitaa waa laga baxay.
Oo Warqadda ayaa saxeexay abriinka Jaamac inaadeer.
Ciidina ma saxeexine, ciidina ma saxeexine, dagaal baaba la isku qaado.
Sheeko.
Waxa weeye waxaa la isla tegey shalay tole. Markii hore gelinka hore waxaa lagu shiray gargaaro, waa lagu kala kacay maca dowladdii oo joogta, maca SNMT oo joogta, waa lagu kala kacay.
Waar ninka Muuse Qoorseef la yidhaahda abriinka kala xaajooda. Suldaankiina geed baanu ku soo xidhannay. Daahir Ordaayena waxa weeye dil buu xukuman yahay inaadeer. Ma garatay? Muuse Qoorseef baa abriinka kala xaajoonaysaa.
Daahir Ordaaye.
Ordaaye waa makhnuud. Odaygiina waxa weeye Haramuus buu fadhiyaa, waa anigii Facebook kaga ballaadhinayay. Marka Habar Muuse meel loo kala wada ma jirto. Gadabursiga intaan nimanaa yimaadaan dagaalkana toos ha loo galo. Nimanka xeebta isku keenaye barina looga keenaye makhaaniida yaryar ee Habar Jeclee nooga timiday barina qaniimay inoo sidaane ha laga qaato. Cali Xaamudna maanta uu cibaadaystaa la yidhi salaan ha laiga gaadhsiiyo. Yaa waxaa la ii sheegay inuu xitaa kii ina gaaxnuug lalahaaye afka casaa u dhirbaaxay. Waxa weeyaan maalinna waxa weeye waa siyaasad dee, maalinna dhul iyo waxay taagan tahay taariikhdaadii iyo nasabiyadaadii. Marka waan ugu hambalyeynayaa. Waar wax yeela soo dhoweynaadeen Miyaa miyana waan salaamayaa boqortooyadayda.
Salaamay dhammaantiin. Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiin ba asxaabay.
Waar soo dhawow wax yeelo.
Colaadaa jira meelo fara badan ka yimid. Dee ilmaadeerayaal, waxaan isu hayno waxa kale ee aan ku wajahanahay baa ka weyne. Dee waa inaad ka reebtaan waxaan isu hayno inagu dhexdeena yaalla. Waxa kale dee aan dadka kale isu hayno baa ka weyne. Dee waa inaad naga reebtaan. Tan garo oo caqligan garo oo intan aan ku gasho cudfigan iyo nacaybkan. Social media diga aragtay, ciiltiraa la yidhaha, waad aragtay, laakiin ma garanaysid aqoonahani, ma garanaysid, waayo dee hooyadii ma garanaysid. Aan Daarood hooyadii weeyaan. Daarood baa aniguna dhul Daarood baa ku dhashay iyo Itoobiya gudaheedan ku dhashay. Ma garanaysid, ima sixi kartid. Intaan la dhalatay xataa ma soo heli kartid dee. Inay taqaana ma soo heli kartid. Haddaad soo heshana dee waxba iguma samayn kartid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ilmaada reer, wax eeg, waxaan qadiyad baynu leenahay, qadiyaddeena aynu ku foorarsano. Qadiyad baynu leenahay, aynu u jeedsano qadiyaddeena, xoog aan saarna qadiyaddeena. Adigii aniga waxay naga dhexeeya waa easy, waa yari. Waa in adeerkaabaan haddaan kugu gafo, gafkeena waan dhamaysan karnaa. Haddaad igu gaftana, gafka aan waxaan kula mataqaanaa anigu kaa galay, dee waan dhamaysan karnaa. Laakiin waxa aan dad kale isu haynaba ciidda ka badan. Marka aynu amba qaadno, aynu u jeedsano, aynu ka shaqayna qadiyadda. Aad aragto iminka dowladda Jabuuti maxay nagula dagaalamaysaa? Canfar baa ku jirta, Carab baa ku jirta, Gadabursaa ku jira, Ciisa ku jira, nooc kastaa ku jira, nooc kastaa ku jira, Guduvuar baa ku jira, nooc kastaa ku jira. Waxaan ku jirin ma jirto. Haddana waxaan kuli mataqaana maxay lanoogu adeegsanayaa? Powerfulkiya haysta, Ciisa haysta, waa lanagu adeegsan, iyagaa lagu adeegsanaya. Gadabursi waad iga arkaya qoryaha casriga iyo siyaasadda casriga iyo waxaan kuli mataqaana nooc kasta iyo teknolojiyadda iyo droonta la adeegsanayo. Dee waxaan kuli mataqaana iyaga mas'uulka ah. Waayo awoodihii guud bay haystaan gacanta ku haysta, sirdoonka iyagaa gacanta ku haysta, militariga iyagaa gacanta ku haysta, booliiska iyagaa gacanta ku haysta, arrimihii gudaha iyagaa gacanta ku haysta, sirdoonka iyagaa gacanta ku haysta, madaxweynihii iyagaa gacanta ku haysta, arrimaha dibadda iyagaa gacanta ku haysta. Noocayna gacanta ku haysteen ma jirto. Dowladda Jabuuti aan idiin sheego haddaba arrimaha meesha ka taagan ee jira baan idiin sheegi. Laga bilaabo 1977 wixii ka dambeeyey, inta hore iska daa, 84, 54-kii iska daa wixii dhacay, umuurihii fara badnaa soo dhacay, 60-kii wixii dhacay iska daa, dagaalo fara badan baa oo dee soo jireen ahaabaa oo Gadabursiye ka dhexeeyey beesha Ciise yaa jiray. Isticmaalkii iyo inaga dhexdeena wax soo maray baa jiray. Arrimo fara badan oo waxaan kuli mataqaanaa siyaasaddu ay soo qabatay oo xilligaa waxaan kuli mataqaanaa ujeedooyinka taagnaa ahaa yaa waxaan kuli mataqaanaa dhexdeena soo maray. Waxaasoo dhan iska daa. 77-kii wixii laga soo bilaabay, xilliga xornimada Jabuuti ay qaadatay, hatta maanta laga joogo 48, 49 sano wax noocaasaa ka soo wareegay. Sano malanayo 48 ama 49 sano wax noocaasaa ka soo wareegay. Ilaa imika ha 49 sano sax. Ilaa imika Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kula jiraa dagaal beesha Gadabursi. Waana dhalay, abtina waanu nahay, waana ehelunaarka ugu weyn. Allaha godkaa ku cadaabe, jaxiime allaha ku fogeeyo, jaxiima allaha ku fogeeyo.
Adduunka isaga iyo waxaan kula
Eega nasiib de waryaa ciil tira in adeero.
Waan ku siinayaa inaad irqaali wax yar baan kuusoo dhammaystiraya. Jaxiima Allaha ku fogeeyo. Waa cadowga koobaad ee ummadda Gadabuursi weeye Ismaaciil Cumar Geele. Cadowga koobaad ee ummadda Gadabuursi waa Ismaaciil Cumar Geele weeyaan. Cadowga koobaad, the first, waa isaga weeyaan. Wax badan buu Gadabuursiga kusoo mijaxaabiyey, wax badan buu kala soo dagaalamay. Horumarada inoo qarsoomin al'aankan intii horena sirdoon buu ka ahaa, uu ka shaqaynayay oo waxaan kula mataqaanaa waxaa la odhan jiray wejiga labaad ee dadban baa la odhan jiray, wejiga labaad ee dadban ee odaygii reer miyiga Allah u naxariistay ee ahaa Xasan Guuleed u shaqayn jiray isagoo ah. Wejiga saxda ah ee waxaan kula mataqaanaa first manku hadda waa isaga wey ka shaqeey. Ninka cadowga inagu ah ee dowladnimo inoo adeegsada ee wax kastoo inoo dhaqaaqa ka shaqeeya ee inuu gubona waa isaga wey. Waa dowladaha iminka waxaan kula mataqaanaa dowladaha Carabta markaad eegto waa la mid, dowladaha Afrika markaad eegto waa la mid, dowladaha Oroba markaad eegtana waa la mid, Asianka waa la mid, Americanka waa la mid. Waa dowlad ku jirta oo ka diiwaan gashan Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa ee caalamka. Waa dowladda wey. Haddana adigay dagaalka kula jirta, focuskiisa koobaad adduunka ma saarnay, adigu Gadabursi buu saaran yahay. Dowladda Jabuutiyeed aragtay wax kale ma saarna, aqoonteeda iyo caqligeeda waxay kula dagaalantay dowladda Jabuuti ee kacda ee kuftay lagu sheego. Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xooggeyga iyo xaniinteeda Ilaahi waa tiisiijiya. Waxay kula dagaalantay Gadabursi 75% waxay kula dagaalantay Gadabursi, 25 kalena caalamka kale ku haysaa. Marka waxaa in u soo jeedsano inaan dhammaanteen noqonno dad ka soo horjeeda aragtidiisa iyo afkaartiisa iyo ujeedkiisa. Tallaabadu qaado tallaabo ka qadhaar waa inaan qaadano, ujeeddadu qaato ujeeddo ka qadhaar waa inaan qaadano. Dhimashada ma kolla noolaanaysa? Ma noolaanaysa. Ama warqad ha kugu dilo, ama sirdoon ha kugu dilo, ama suu doona ha kugu dilo, nacdale ku dhacdaygu nacdale Allaha nacdal ha ku ridiyey. Waxaan kula mataqan waa in la dagaalano, una soo jeedsano. Anuu iga daawanaya halka.
Iyo degmada Boorama iyo Ciise ku dhex dagaalamaya, weliba wiilal yaroo 40 qof gaadhin yaa kaga qaylisiiyey oo ay u qaateen in drone lagu weeraray. Ay lahaayeen drone baana nagu soo weeraray iyo diyaaradana duqeeyey iyo sidana layna sameeyey, waa layna qaawiyey. Xataa iyagoo le baan arkayay intaan garanaynay way soo dhaaftay baash, intaan garanaynay way soo dhaaftay iyagoo le ayaan arkayay. Marka waxaan idin leeyahay hawshu iminka hadda in weji kale loo yeelo oo Ciisuhu iska dhaafo iska bahashan iyada wadahadalkan iyo waawaantan iyo waxyaabahan in la dhaafo, gobolkanna sidiisa loo wajaho, marxaladan uu iminka hadda ku jirana si ay u cakiranto. In anu waxaan qabaa ciidamadeenii galbeedna in furimaha laga soo saaro. May maqlaysaan? Anu ma qabo niyow in nimankan haddii lasii dhowrto. Haddaanu sii dhowrano meeshan iyada balaayoon baa kasoo socota, wax kaloo kasoo socda ma laha. Ogaas Xasan baa waxaa la weydiiyey saddexda galin, saddexda deegaano Ciisuu dego. Wuxuu yidhi Guban waa dhibta Ciisaha, waa dhibta Ciisaha Guban. Marka ugaasku iyo ganduhu iyo nimankan saraakiisha ah ha qaataan riskiga galbeed iyo Buur Madooba lagu soo faaruqinayo. Odacali iyo Oromo waan usoo noqonaynaa. Odacaliga iyo Oromo waan usoo noqonaynaa, annagoona gadaasheenna xoreynin. Odacali iyo Oromo ma sii hor fadhin karno. Anitaan aaminsanaya waa taas. Muhiimadda koowaadna inaan siino gobolkan Guban ayaa muhiima. Raggan waxa loo dhowranaya ee furimaha loogu hayo, Odacaligiina dagaalkiisii ma jiro. Ciise baadiyihii qarqarka qaawanaa oona ha iska hor joogjoogaan, dee weligeedba iyagoon baa la dagaalamayo. Dee dagaaladii 7dii sano ugu dambeeyeyba baadiyahaasaa dagaalamayey. Baadiyahooguun ha la geeyo, ama maleeshtii deegaanka ha la geeyo, amaba ha codsado ugaasku ciidamadii Liyu Booliska in dib loogu celiyo furimahoodii oo furimahoodii dib loo geeyo. Wax alla wixii ciidan Ciise leeyahay iyo wixii hubqaadaba in gobolka lagu shubaan anigu qabaa. Bahashana weji kale loo yeelo oo dee dabka doona ha kulaasha. Ma nin baa laga xoog weyn yahay? Ma nin baa laga xoog weyn yahay?
Waa maya.
Ma waxaad rabtaa in lala dagaalamo Somaliland miya adigu?
Ah, meesha in la isla gubtaan doonaya anigu, in la isla gubto, sababtoo ah arrintan iyada waa
Dagaalkan ba uu ka ballaadho kan Gadabuursigu halkaa iyo Isaaqa uu kulala baash.
Haa, Isaaq inuu kulaalo, waayo Gadabuursi maaha waxa wax doonayo, waa Isaaq. Ciisuhuna waxay kuleeyihiin annagu Isaaq baan rabnaa inaan la hadalno. Wadahadalkiina uu salkuu dhigi waayey, macnaha waa laisku fahmi waayey, waa la wada fadhiisan kari waayey. Isaaq inuu iska daba meereysanayaa oo meero meero bahal la yidhaha buu ciyaarayaa. Marka anu waxaan qabaa riskiga in la qaato.
Isaaqu kan aynu dowladnimada u aqoonsannahay soo maaha? Annagan dowladnimada u aqoonsan Isaaqa, isagoo ina laayo indha biraalay nagu xasuuqay, soo innagan fadhiga ugu tagnay ee dowladnimo u aqoonsan soo maaha?
Waka taa Taa in laga tanaasulo